Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdicasiis Baliile, qofka idin hortaagan maanta. Gacmahan waxaan ku haysta waa aragtiin. Insha Allahu tacaala, maadaama aan ku noolnahay waddanka Sweden, waddanka Sweden waa wadamada, waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu geedaha badan, geedaheedu aad bay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ka sheekeynaynaa bal inaynu wax ka baranno geedaha. Waxaa dad badan oo aan la xiriiray oo aan weydiiyey su'aalaha geedaha ah, qaar badan ma garan oo way garan waayeen geedaha iyo noocyada u kala baxaan. Marka waxaan jeclaystay bal inaan idinla qaybsado geedaha Sweden iyo noocyada geedaha Sweden ay u kala baxaan. Sweden geeduhu waxaa loo kala bixiyaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa barrträd. Waa aragtaan, barrträd baa la yidhahdaa, caleentiisa waa saas oo kale, barrträd baa la yidhahdaa, iyo lövträd. Lövträdna waa kuwaan. Hadda qaar badan baan isku soo ururiyey. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wax yar insha Allahu tacaala barrträd iyo lövträd. See lagu kala garan karaa? Waxaa la yidhahdaa barrträdka imis nooc ayuu u kala baxaa, lövträdkana imis ayuu u kala baxaa. Tusaale ahaan, haddii aynu ka bilowno barrträdka, geedkan barrträdka la yidhaahdo saddex nooc ayuu u kala baxaa. Saddexda nooc waxaa la kala yidhahdaa tallträd iyo grönträd iyo en. Saddexdooda marka caleemahan yar bay leeyihiin oo dhuuban ayay leeyihiin. Sidee lagu kala garan karaa marka waxyaabahan geedkan maadaama ay isku wada eg yihiin, sidee lagu kala garan karaa? Waxaa lagu kala garan karaa tallträdka caleentiisa way ka dhadheer tahay xoogaa, laba labana way isugu dhegan tahay. Haddaad si fiican u arkaysaan, laba labo, laba xabo kuwaan, laba xabo kuwaan, waa laba labay isugu dhegan yihiin. Waxaa weeye waa tallträdka. Halka la yidhaahdo geedka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa gran uu yahay xabad xabad, waa xabad walba gaar bay u taagan tahay. Haddaad si fiican u arkaysaan, xabad walba gaar bay u taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa gran. Julgranna waa garanaysaan oo malaynaya dadka badanaa Sweden degan. Geedkan waxaa la yidhahdaa gran, waa barrträd waaye, xabad xabad waaye. Kana laba laba isugu dhegan tahay caleentiisaas, waxaa weeye wuuna ka dhadheeryahay xoogaa, waa tall. Tallka maxaan idhi? Laba laba isugu dhegan tahay, xoogaana wuu dhadheer yahay, caleentiisu dhadheer tahay. Halka granka uu laba xabad xabad u yahay, caleentiisa ay gagaaban tahay, macnaha way gagaaban yihiin. Waxaa kaloo jira marka en mid la yidhaahdo, hadda gacanta kuma hayo en. En waxaa weeye waa saddex saddex buu isugu dhegan yahay, saddex saddex buu isugu dhegan yahay enka. Tallka waa laba labo uu dhadheer yahay, grankana waa xabad xabad oo gagaaban. Marka geedahaas waxaa la yidhahdaa barrträd. Haddii lagu weydiiyo waddanka Sweden geedihiisa muxuu kala baxaa, barrträd iyo lövträd baa odhanaysaa. Barrträd waa kuwaas, lövträdna waa kuwaan. Haddii aynu barrträd meel iska dhigno, aynu soo qaadan lövträdka. Lövträdka waxaa weeye aad bay u badan yihiin. Tusaale ahaan haddaan kan soo qaadano oo farafarahan leh, waxaa la yidhahdaa lönnträd, lönnträd baa la yidhahdaa. Wuu gaaban yahay, waa lönnträd. Waxaa weeye waa L iyo O iyo laba nac, lönnträd waaye. Waxaa kuu soo haray geedkan. Geedkan asagana waxaa la yidhaahdaa björk baa la yidhahdaa, björk baa la yidhahdaa. Caleentiisa isaga xataa sida loofka u samaysan yahay, laakiin uu ka gagaaban yahay, xoogaa uu ka yaryar yahay. Waxaa la yidhahdaa björk. Marka björka geedka la yidhaahdo jiridiisa waa caddaan, jiridiisa waa caddaan, waxaa ka muuqda cadcadaan buu leeyahay. Laakiin loonka, geedka loonka jiridiisa caddaan maaha, caddaan maaha. Sidaasaa lagu kala gartaa. Marka hadda muhiimadda ugu weyn oo maanta insha Allahu tacaala aynu waxaa iska tusayn waxay tahay waddankii Sweden geedihiisa waxaan yidhi wuxuu u kala baxaa laba nooc, barrträd iyo lövträd. Barrträd iyo lövträd. Lövträd waa geed caleemeedka, barrträdna waa kii aan mar dhoweed idin tusaayey oo dhudhubnaa. Sidaas ayuu kala baxaa insha Allahu tacaala. Hadda waxa sidaad aragtaan dhinacaan haddaa fiirisaan haddeer geedahaas aad eegtaan, skogenka ama hoodka, waxay u badan yihiin geedo lövträd ah. Xoogaa yarna way ku jiraan oo barrträd ah, laakiin waxay u badan yihiin lövträd. Waa geed caleemaad, geed caleemeed bay u badan yihiin, geed caleemeed ayay u badan yihiin. Xaggaa markaa fiirsaan, dhanka haddaa u wareegtaan wayna ka fog yihiin xoogaa. Dhankaas haddaa fiirisaan waxaa arkaysaan geedo, geedahaas waa barrträd, waa barrträd.
Waxaana noo muuqda hadda bartreet oo taal ah. Taal jiridiisu way dheer tahay. Markii garoonka la yidhaahdo iyo enka markii la yidhaahdo xoogaa way gagaaban yihiin, laakiin taalku wuu dheer yahay, aad buu u dheer yahay. Caleentan xag kor uu ku leeyahay. Marka tall träd inkastoo iga fog yihiin, barrträd inuu kuwaas yahay baan filayaa insha Allah. Loonka, geedka loonka la yidhahdo waa kan. Waxaa weeye kan waa loon oo caleenta hadda intusaayey, caleentaa u eg maaragtay geesaha leh, waa lönnträd waay. Hadda waxaynu tagaynaa insha Allahu tacaala geed kale, geedkan ka hadalnay oo ahaa björk. Björk ayaan tusaa insha Allahu tacaala. Waayahay, sidaan hore usoo sheegay, geedkan waa aragtaan jiridiisa waa caddaan weeye. Maadaama jiridiisa caddaan ay tahay, waa geedka la yidhaahdo björk träd waaye. Jiridiisa waa caddaan, waana lövträd, waa geed caleemeed, lövträd oo björk ah. Haddaad aragtid geed saa u caddaan ah, waa björk baa la yidhaahdaa. Waa maxaa la yidhahdaa, waa lövträd, caleentiisa waa taas. La soco. Nabadaanaas la nuugale, nabadaanaas la nuugale, naxariiseed oo raaxale, nacfii waarale. Geedkaas uma jeediin? Geedkan si fiican u fiiriya, geedkan si fiican u fiiriya. Halkan waa aragtaan soo ma? Maxaa idiin muuqda? Caddaan soo ma? Caddaan. Geedka hadduu caddaan yahay, maxaan idhi magaciisa? Waa björk. Swedish waxay yidhahdaan vårt björk. Waxa weeye bahasha la yidhahdo Denmark iyo Norway iyo kulli björk ay leeyihiin, laakiin Swedish waxay yidhahdaan vårt björk. Waa maxay björkahayni ama geedkayni björk ahaa. Waxaa lagu gartaa caddaan. Vårt björk bay yidhahdaan, waa caddaan jiridiisa. Kor haddaa fiirisidna waa geed geed caleemeed waay, waa geed caleemeed. Geedaha waxaan labay u kala baxaan, waa barrträd iyo lövträd. Björk waxaa weeye waa lövträd. Markaad ku dhex wareeganaysaan iskuuganka, aad ku dhex lugeynaysaan, inaad geedaha kala taqaaniin baa macnaha aad u fiican, oo aad kala taqaanid geedkan ag maraysa muxuu yahay, magaciisa muxuu yahay. Hadda inta waxaa ku yaala tallträd. Fiiri tallträd. Tallträdka waxaa kaloo lagu gartaa tallträd, waxaan idhi caleentiis wayna dhuuban tahay, wayna dheer tahay. Maxaa la laba laba isugu dhigan tahay. Wuxuu dhalaa, anaga Soomaalida waxaan odhan jirnay shoori baan dhihi jirnay, wuu gagaaban yahay, mujeedaa, wuu gagaaban yahay. Halka garoonka gran trädka waxaa weeye isaga xabad xabad ayuu caleentiisa tahay, laakiin kan wuu ka dhadheer yahay, mujeedaa. Waad feerto waa ku soo celinaya. Tallträdka caleentiisa wayna dheer tahay, wayna dhuuban tahay, way dheer tahay. Halka hadda haddaan nimaano inta fiiriya kan, mujeedaa, caleentiisa way gagaaban tahay, waana xabad xabad. Waxaa la yidhahdaa gran träd baa la yidhahdaa, julgran, gran träd waa garanaysaan, julgran geedkan lagu sameeyey. Marka mirihiisa kan hadda mirihiisa wayna dheer yihiin, waa kuwan mirihiisa. Miro la cuno maaha, laakiin waa kaa mujida, saasay u dheer yihiin. Caleentiisna way gagaaban tahay, caleentiisana way gagaaban tahay. Kan marka inta hadda fiirisa deer mujida intuu leegyahay dherarkiisa, caleentiisna way dhadheer tahay. Maxaa la yidhahdaa sheeg, laba laba isugu dhegan yihiin. Wuxuuna dhalaa bahalahaas gaggaaban. Hoostiisa hadaa dhulka haddaa fiirisid waa ku arkaysaa, mujeedin. Haddaa kuwaas aragtid, waxaa weeye waa barrträdka ayaa lagu gartaa, wayna gaggaaban yihiin. Waa soconaynaa marka, xoogaa kor baan soconaynaa. Geedkaana nimid, geedkan fiiriya, geedkaas uma jeediin? Kor u fiiriya, waxaa weeye waa lövträd, lövträd waaye. Oo muxuu yahay lövträd? Oo björka ah, björkträd, soo ma jeediin? Caddaanka waa björkträd waaye. Markuu geedka muddo jiro Caddaankaas wuu ka baxa oo uu ka yaraadaa xoogaa markuu waqti jiro, waqti badan uu jiro. Inta haddaa fiirisaan geedkan iyo geedkaas iyo geedkaas kulli waxa weeye waa biyoorka wey oo jiridda cad. Kuwa kale oo jiridda madmadowna waxa weeye waa tall waaye, tall trait ama bar trait. Waa kan geed caleemeed iyo geed baar. Waan ku celcelinaya, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan, laakiin waxaan ku celcelinayaa bal inaad xasuustaan insha Allah tacaala. Waa geed caleemeed iyo geedka la yidhahdo baarka la yidhaahdo. Waxaa weeye waa bar trait iyo love trait. Okay, waa iska dhigna intaas. Waxaan nidhi marka tall traitka ama bar traitka saddex ay u qaybsamaa: waa tall, waa n, waa ground. N-ka caleentiisa saddex saddex bay isugu dhigan tahay, halka tallka caleentiisa ay laba laba isugu dhigan tahay, wuuna dhadheer yahay. Groonkana waa xabad xabad, uu gagaaban yahay. Marka tallka caleentiisa waa dhadheer tahay, wuxuu dhalaa kootaha oo gagaaban. Kootaha waa Swedish waaye. Anaga shoori baan dhihi jirnay Soomaaliya markaan joognay. Kanna marka waxa weeye waa garoon, wuxuu dhalaa kootahaas oo dhaadheer. Intaas la fahanna umalaynaya. Casharkan casharka xigay intaan ku kulmi doono insha Allah tacaala, waa Cabdicasiis Baliile oo idin leh asalaamu calaykum.